Somaliland muddo kordhin aan laysku waafaqsanayn ayaa ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland kadib markii 2 sano oo dheeraad ah ay ugu dareen golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa qaabka doorashadani ay u dhacayso haddii labadaasi sano ay hirgasho oo ay aqbalaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ku beegan sanad kadib xilliga Cabdiraxmaan Ciro uu rabo in uu isagu kursiga banneeyo. Maxeelad siyaasadeed ayaa ku jirta mise, saaxiibayaal, ma aha ku talagal arrintani oo waxay u dhacday qaab caadi ah? Qodobadaasi si mug iyo miisaanla ayay saaxiibayaal ugu dul istaagaynaa, islamarkaasina waxaan kashifaynaa xogta xeeladda iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee ku jira ee laga leeyahay arrinta labada sano ee buuraa ah ee loo kordhiyey golaha guurtida ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Sida aad la socotaan, waxa uu madalo badan oo fagaarayaala ka sheegay in aanu isagu rabin muddo korsin, aanu muddo kordhin doonayn, aanu muddo kordhin u socon, cidna aan loo kordhinayn kursiga joogo. Laakiinse maanta golihii guurtida Somaliland waxay qaadeen tallaabo la yaab leh oo isaguna uu raalli kaga yahay, taasi oo ah in 2 sano oo dheeraad ah loo kordhiyo golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka ee Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina aan la wadaagayaa qaabka go'aankani uu saameynayo doorashooyinka soo socda ee Somaliland oo gebi ahaanba faraha ka bixi doona, islamarkaasna isu bedeli doona kuwo aan iyagu la mahadin. Go'aanka maanta ka soo baxay golaha guurtida ee Somaliland waxa uu dhigayaa in labada gole ay muddadii ka dhammaatay kuraasta ay sii fadhihi karaan tan iyo 2028-ka, waa 2 sano. Markaasi waxaa laga qiyaas qaadanayaa muddada 27-ka bilood ah ee ay guurtidu kordhistay. Waqtiga ugu horreeya Somaliland doorasho ka dhici kartaa, saaxiibayaal, waa bisha Agost 13-keeda. Cabdiraxmaan Ciro maalintaa waxa u harsan keli ah sanad muddaxileedkii rasmiga ahaa. Haddaba labada doorasho ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyadu mar hadday isku soo dhowaadaan, ma dhici kartaa, saaxiibayaal, in ay qabsoomaan islamarkaasina ay hal mar wada qabsoomaan? Sida Somaliland looga bartay waa maya. Halkaasina waxaa ku jirta muddo kordhin siyaasadaysan, waana xirfad cajiib ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay iskaga dhigayso dadka reer Somaliland in ay iyagu ogolayn muddo kordhin. Laakiinse markan looma kordhin keli ah baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Muhiimadda meesha ku jirta waxa weeye in Cabdiraxmaan Ciro muddo xileedkiisa lasii kordhiyey oo ugu badnaan 2 sano loogu daray, sida ka muuqata halkan. Sida looga bartay geedi socodka doorashooyinka Somaliland, weli may dhicin saddex doorasho oo lagu qabtay muddo sanad gudaheed ah, waana caqabad muujinaysa in falkan siyaasadeed uu halkaasi kasii socon doono. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro tiradii ugu badnayd ee lagu jiray ololaha waxa uu fagaarayaasha kaga qaylin jiray inaanu isagoo ogolayn muddo kordhin. Hase ahaatee waxa uu hadda si farsamaysan u kordhsanayaa muddo xileedkiisa soo socda oo durtaba isagu gudaha loogu jiro. Marka la gaaro sanadka 2028, waxaa iman karta khilaaf culus oo salka ku haya in saddexda doorasho hal mar la isla wada raaciyo iyo in la qabto 2029, taasi oo ah in mar kale ay kororsiimo doorasho dhici karto, taasi oo weliba ay si gaara uga dhici karto dhinacyada kala duwan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laftirkeeda, gaar ahaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba mucaaradka Somaliland waxa uu marayaa, saaxiibayaal, marxaladii ugu jilicsanayd. Guud ahaan shacabkuna kuma qanacsana qaabka mucaaradka Somaliland uu isagu xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu jiibinayo, oo isagii qudhiisu rabay inuu doorashada loo qabto ama uu diidan yahay, oo isagu leeyahay doorashada la qaban, doorashada waa khalad in la qabto, waa in muddo kordhin la sameeya, waa in kaadho cusub oo diiwaangelin lagu galaa. Dhammaantoodba waxay u muuqataa in golaha baarlamaanka Somaliland ay saasi ku qaateen 2 sannadood oo duuduub ah. Haddaba waxay u muuqataa, saaxiibayaal, gebi ahaanba in xaalku Somaliland dimuqraadiyadda uu hagaas badani ka muuqdo. Haddaba qaybo ka mid ah dadkii guurtida ahaa ee Somaliland ee tiam Saleebaan Gaal ayaa iyagu ka hadlay, waxaanay sheegeen in sababaha ay u kordhiyeen.
Madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn, fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa. Laakiin anagu marnaba maanan diyaar u ahayn in intaa in leeg la kordhiyo.
Muxuu ahaa wakhtiga doorashadu ay dhacayso? Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, parliamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagu haddaan xisbiga ka nahay, mar walba waxaan rabnay inay ku dhacaan doorashooyinka xilligii la rabay. Waa ayaan daro aada weyn. Xitaa haddii la kordhinayn, intaa in leeg la kordhiyo 2 sano iyo 3 bilood waxay lidi ku tahay dimuqraadiyadda aynu qaadanay, constitutionkeena kasoo horjeeda. Waa mid aad iyo aad wax looga xumaada ah. Waxaana ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu taa laalo. Awoodu u leeyahay inuu laalo, awoodu u leeyahay inuu hor istaago haddii aanu dee raalli ka hayno isagoo labada sano rabin. Awoodo badanoo isticmaali karo waxaan ku joojin karaa jiri karta. Wuu xadidi karaa xilliga ay isaga laftigiisu hore u dhacday Daahir Riyaale wakhtigiisii. Marka waxaan markaa ka rajaynaa madaxweynuhu bal inuu wax ka qabto ta arrinkan, waayo 2 sano iyo 3 bilood waa lifetime. Yacni isaga laftigiisa markaa intaa in la diyaar u ah in loo kordhiyo malaha walaahi. Marka Somaliland waxaan leenahay waa inaanay waxaa raalli ka noqonin, saal raalli looga noqonin. Waxyaabo badan anagu soo jeedina waxay ahayd in dadkan doorasho xaq oo xalaala ay ka dhacdo, in maxaa la yidhaahdaye diiwaangelin wanaagsan oo dadku ay aaminsan yihiin ay dhacdo. Laakiin anagu marnaba maanan diyaar u ahayn in intaa in leeg la kordhiyo muxuu ahaa wakhtiga doorashadu ay dhacayso.
Sucaad Carmiye, shacbiga reer Somaliland maanta waxay baafinayaan qoladiinii xisbiyada mucaaradka Somaliland. Markii muddo kordhinta soo baxday, dadku waxay leeyihiin waa mucaaradkii baa gabay waajibaadkoodii gabay. Idinku sida arrintaa ula muuqataa?
Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, parliamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagana may dooran, to be honest, laakiin waxay doorteen dadka baarlamanka, kuraasta baarlamanka ku fadhida ee maalin walba constitutionka wax burinaya, is iyagu raalli ka noqonaya. Kuwaas ayay tahay in ay dadku dabagalaan, iyagay tahay inay ka hadlaan xaqdarrada intaa leega lagu sameeyo mujtamaca Somaliland. Annagu taayada waajibaadkayga ah ase mucaaridnimo marnaba waanu garaba taagannahay, waana bulshada Somalilandna wax kastoo dhibaya iyo wax kastoo dhibaato ku keenaya jiritaankeenna, aqoonsigeenna iyo Somalilandnimadeennaba ka hortegaya. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan difaaca ka galno, laakiin dadka gabay waa dadka baarlamanka maanta fadhiya.
Madaxweyne Ciro, wakhtigii Madaxweyne Biixi wadanka talada wadanka hayay, waxa uu ku dhaliili jiray muddo kordhin ayuu ku dhaliili jiray. Maanta Madaxweyne Ciro waa taas oo golihii guurti waa ka muddo kordhin sameeyey isagoo wadankii haysta. Arrintaa idinku sidee u aragtaan?
Desaan u aragnaa dee dadkiibaa doortee. Dadku markaa waxay ka qabanayaan, waxay ka samaynayaan inuu ballantii uu qaaday milyan 110 gooree duuban ee la arkayo, waxay ka samaynayaan dee mujtamacay u taallaa.
Marka u gabay
Dee haddaad ballan qaado, ballantii ka baxdo, soo adigu markaa ballantii aad mujtamaca u qaaday kamaad bixin. Marka mujtamaca iyo waxay ka dhexaysaa xisaabtankaas iyo madaxweynaha.
Golaha guurtida waa la kulanteen qoladiina xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbigiina ka maxaa kala hadasheen markii aad la kulanteen?
Anagu waxaan ogeyn oo dee waxa nala socday Cabdilaahi Dheere oo khibrad gaaroo dheer u leh guurtidu say u shaqayso. Annaga soo jeedinteedu waxay ahayd waxyaabaha ka qaldan, maxaa la yidhaahdaye, maxaa la diiwaangelintii, waxyaabaha khilaafkii annagana soo dhexgalay iyo commissionka. Laakiin marnaba anagu raalli kamaanaan ahayn in intaa in la kordhiyo waxa.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u darsan maxay ugu dambeyn?
Dawakaa ninkaa doorateen Madaxweyne Ciro.